Runtii waxaan ku celinaa maanta waa maalin weyn, Ilahay baa mahad iska leh. Runtii halkan maanta culummo allaay inta aadna tidhaahdeen ayaa nagu filan. Nawartumuna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa allaahu sirah wa nawarah dariixah, suldaanu alawliyaa sida la yidhaahdo, inuu barakaysan yahay oo uu karaamaysan yahay waxaad ku ogaanaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan halkaan maanta joogta iyo qubuulka uu ka siiyey iyo muslimiinta kale oo faraha badan leh. Hadalkayga maanta ma raba inaan ku dheeraado, wakhtigoo aad dib u dhacay dartiis. Sheekh Cabdulqaadir waa gutay ammaanadiisii, waajibkiisana waa gutay. 700 sano ka badanuu sii mootan yahay, maantana weli sidii u nool yahay, sidii u nool yahay. Waana jidka uu qaaday oo qof walba ay ku ammaanayso. Ma rabo kelimaadkii halkan laga yidhi inaan ku celiyo. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin dhoweyd safar yar oo Ilaahay imakeniyey oon Ciraaq Baqdaad ku tegey, Ilaahay wuxuu ii suurtogeliyey inaan qabriga ama dariixa sheykha inaan soo siyaarto aniga iyo wafdigaygii. Raadkii uu nooga tegey na waan aragnaa. Hadal waxa uu ku koobnaa maanta kii ra'iisul wasaaraha. Runtii gobonnimada dalkan uu helay sidaad uga qayb qaadateen 60 sano ka hor ayaa maantana la idinkaga fadhiyaa, marti la idinkaga yahay gobonnimada labaad oo dalkeennu uu qaadanayo ayaa laydinkaga fadhiyaa. Marka kaalintiinnii waa bannaan tahay, waana la idiin wada qirsan yahay. Diintii Ilaahay waa lagu soo duulay. Kelimad saxa waxaa sheegay shiikha igu horreeyey, dalka intaan lagu soo duulin diintaa lagu soo duulay. Horta marka ugu horraysa diintaa duulaan lagu yahay, cadow is soo bahaystay ayaa ku soo duulay. Diinta markaan ka xorayno, war dalku waa xoroobaa. Diinta markaan nimanka ka xorayno, dalku waa xoroobaa, dowladnimada way xoroobaysaa, dadkina way xoroobaysaa. Hoggaankeeda arrintaas halgankaas adinkaa laynkaga fadhiyaa, waadna ballan qaadeen. Raayaadkiinnii soo qaata. Aniga kolley Ilaahay wuxuu isoo tusay muddo dhowr bilood oon ku maqnaa, 2 bilood iyo wax la jiroon ku maqnaa jiidda hore. Ilaahay wuxuu isoo tusay ummaddii Ilaahay u gargaarayo, bulshada dhulkaas ku nool gobollada dhexe, ummaddii Ilaahay u gargaarayo culummada Ahlu Sunna Ilahay u soo diraa. Magaalada laga sheekeeyey Guriceel oo ah meesha ay ka soo bilaabatay, waan tegey. Runtii barwaaqada ka muuqata 10 sano kadib, horumarka ka muuqda, meesha ay gaareen, halka ay sii marayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggii shuhadadooda oy meeshaas galay ayaa Ilaahay ku barakeeyey. Waxaan idhahdaa degmooyinka kaleeto waxay u baahan yihiin Ahlu Sunna inay u kacdo. Kuwa hadda ay haystaan Ahlu Sunna inay u kacdo. Degmooyinkii iyo dalkii o dhan idinku idin sugaa. Nasiib wanaag marka maanta dowladdii aad haysataan, marka dowlad idin rabta oo raalli idinka ah.
Oo manhajkii iyo madhabkii saxda ahaa iyo caqiidadii suubaneed taageersan ayaad haysatiin maanta. Ballanqaadkiinnii aad ballanqaadeen iyo kelimaadkiinnii dhammaan runtii waana taabatay, guushiina waa noo dhowdahay. Hoggaan wada socda oo dowladdii leh oo culummadii leh oo midaysan oo saanoo kale u midaysan 15-ka sano siyaasadda ku jira anima arkin. Hoggaan midaysan, ku midaysan ujeeddo midaa ku midaysan, hoggaanka culummada iyo hoggaanka dalka iyo dowladda oo ku midaysan hadda ka hor maanan arkin. Marka maanta runtii sidii laydinkaga bartay oo hadda looga sheekeynayo Qudus oon uga sheekeynayna SYL dowrkii gobonnimada iyo xornimada ka qaateen, mar labaadna cadowgan in laga sheekeeyo oo uu taariikh noqdo oo sidii wasiirkii iga horreeyey uu yidhi ay noqdaan waagii khawaarijta, zamankii khawaarijta laga sheekeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay hana gaarsiiyo. Runtii hadalkayga waan halkaasaan kusoo dabrayaa. Waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow inuu ku soo dhowaado mikrofonka oonu noo soo khatimo. Guddoomiye, ku soo dhowow.